Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 1da bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saake waxaa ka mid ah: dhammaan golaha wasiirada dalka Holland ayaa iscasilay xaalada bani aadanimo iyo dagaalka ka socda Qaza darteed iyo gardarada ciidamada Israa'iil halka ay ku hayaan. Waa tallaabadii ugu cuslayd ee taariikhda ka dhacda, looguna hiilinaya dalka iyo dadka reer Falastiin. Macluumaad iyo warbixin cajiiba, waxaana arrintaa bilaabay wasiirka arrimaha dibadda. Waan idiin hayaa dhacdadan adduunkao dhan soo jiidatay ee ka dhacday Holland. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil xalay mar kale waxaa laga dilay taliyo muhiim ah oo ka mid ahaa ciidamadeeda ka dagaalamaya marinka Qaza. Waxaa weli sii socda ugaarsiga iyo weerarada lala beegsanaya militariga Israa'iil. Iyana faahfaahinay macluumaad cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sheegtay in laba ka mid ah dadka lagu hayo marinka Qaza ee la qabsaday 7dii Oktoobar kuna jira gacanta kooxaha iska caabinta marinka Qaza ay xaaladooda caafimaad halis ku jirto oo ay dhimasho qarka u saaran yihiin. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: madaxweynaha dalka Ireland Michael ayaa soo jeediyey inaan intaan kadib la fiirsanin xaalada bini'aadanimo ee macluusha ka socota Qaza, loona hiiliyo dadka reer Qaza, isla markaana la diro ciidamo ka socda UN-ka, dowlado kala duwanna ay ku biiriyaan si loo kaalmeeyo dadka reer Qaza, cunana halkaa loo gaarsiiyo, xataa hadday diidaan dowladaha codka diidmada qeexan leh. Waa la soo jeestay caalamka, iyana waan isla eegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna qodobka hore barnaamijkeena aroornimo saakay. Golaha wasiirada dalka Holland ama Netherlands ayaa dhammaan iscasilay. Wasiiradii qaar ka mida, wasiir ku-xigeenadii, dhammaan way iscasileen kulligood, xitaa qaar ka mida maahan. Waxaana arrintan ay sababtay markii ay arkeen, sida ay sheegeen golaha wasiirada, in dowladdu ay diyaar u ahayn inay go'aan adag ka qaadato xaaladda bini'aadanimo iyo fadeexada ka taagan dulmiga loo geysanaya dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza. Iscasilaada waxaa markii hore bilaabay wasiirka arrimaha dibadda dalka Netherlands Casper, waxaana markii dambe ku xigsaday xalay ilaa shalay isdabagalay golihii wasiirada inay iscasilaan. Saakay Holland golo wasiira ma lahan xaaladda reer Qaza darteed, waxayna leeyihiin waxaynu garab istaag u muujinaynaa wasiirka arrimaha dibadda Holland Casper. Waxay aaminsan yihiin wasiiradan iscasilay go'aankan inuu yahay go'aan masiiriya, go'aan bani aadanimo ah, go'aan aan laga labalabayn karaynin. Dowladda Holland, boqortooyada dalka Holland, waxay leeyihiin wasiiradani waxaa muhiim inay go'aan ka qaadato xaaladan. Wax macquula ma ahan, bay leeyihiin, in subax walba caruur la dilo oo meydkoodu wadooyinka Qaza ay daadsan yihiin, wax ay cunaan inaysan haysanin, laakiin caalamkan uu iska daawado sidii filim socdo oo kale. Marka waxaa cajiiba dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Masar, Carabta oo dhan isku dar, Morocco oo dhaqaale ganacsi Israa'iil la gelayso, Masar dhowr bilyan ayay la gashay heshiisa. Dowladahaas dhammaan damiirkaas waa ka maqan yahay. Waxaa xanaaqsan oo diidan oo ka hor imaanaya siyaasiyiin reer galbeeda. Kuma dhahay reer galbeedkao dhan baa wanaagsan ama ayagaa taageersan in maarata reer Falastiin, maya, kuwo badan oo mujaamalo wada oo dhibaatada qayb ka ah jiro, sida Carabta qayb uga yihiin qaar badan oo ka mid a. Laakiin insaaniyadda bini'aadanimada runtii waa cajiib. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Holland arrintii uu bilaabay, Israa'iil waxay ku noqotay albaab ku furmay, oo hadda waxaa laga baqayaa wadamo kale oo reer Yuruba.
In dowladahoodii ay nidaamkaasoo kala qaataan oo ay ka hor yimaadaan waxa ka socda Qaza. Shalay oo u dambeysay ilaa iyo xalay Qaza waxaa lagu dilay 63 qof oo qaar badan gaajo ay u dhinteen, oo ay ku jiraan caruur iyo dumar, oo aanan dagaalka ka socda Qaza waxba kala soconin, oo iyaga aanan ogeyn sababta loo weeraray, waxa loo haystay. Ilaa ilmo shalay dhashay ama maalmo dhashay waxuu ka garanay ma jiro. Iyadoo dagaalka socdo, caruurtii dhashay intii dagaalka uu socday waxaa la leeyahay 90% waa ay dhinteen, sababo la xiriiro macluul ka jirta halkaas, gaajada, dandarada, dayaca, qaxa, dhibaatada. Dhanka kale, Israa'iil waxay weli ka madax adeegaysaa in heshiiskii marinka Qaza deg deg loo galo oo magaalada Dooxa la iskugu yimaado, wadahadallada lasii wado, isagoo Netanyahu maalinba maalinta ka dambeyso shuruudo iyo xujooyin cusub keenaya. Inkastoo hadda uu ku celcelinayo inuu danaynayo in lasoo daayo dadka Israa'iil laga haysto, haddana waxaad moodaa marka la eego sida Xamaas ay uga jawaabtay oo ay sheegtay inay ogashahay qorshaha cusub ee waafaqsan kii marka hore ergeyga gaarka ah Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu soo jeediyey oo u waafaqsan yahay, waxay leeyihiin waanu ogolnahay. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Shalay mar kale Israa'iil waxaa laga dilay weerar lagu qaaday ciidamadeeda mid ka mid a saraakiisheedii ugu muhiimsanaa ee ku sugnaa marinka Qaza. Sargaalkan ayaa la sheegay in uu marayay koonfurta marinka Qaza markii gaari gawaari ula socday loo dhigay walxaha qarxa, halkaas oo uu ku dhintay. Askarigan ma ahan kii ugu horreeyey. Muddo aan fogeyn Israa'iil waxaa laga dilay sidoo kale shan ka mid a askarteeda, laguna dilay isla goobta lagu dilay askarigan. Askarigan talyahan oo magaciisa lagu yeeray Ori Grelik ayaa la sheegay in gaarigii uu watay uu qaraxaasi asiibay ama haleelay. Kooxaha iska caabinta ayaa sheegay dhankooda inay laba jibaari doonaan weerarada iyo duqaymada ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Noocyada weerar ee lagu beegsada ciidamada Israa'iil marinka Qaza waxaa ka mid ah in isbuucii lasoo dhaafay lagu duqeeyey guri ay iskugu aruursanaayeen ama ay ku kulansanaayeen koox ka mid a ciidamada Israa'iil, iyadoo sidoo kale ciidamada Israa'iil ay la kulmaan weeraro iyo maaragtay duqayman toosa uga imanaya kooxaha iska caabinta marinka Qaza. Dagaalka ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo Israa'iil ilaa iyo hadda ayna ku guulaysanin inay soo dayso 20-ka qof ee nool ee laga haysto, iyadoo kuwii hore xitaa intii lasoo daayay looga soo daayay waxaa loogu yeeray wadahadallo, laakiin aysan jirin wax Israa'iil xoog ay ku soo daysay. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga low, dagaalka iyo weerarada ka socda marinka Qaza, Israa'iil waxay sheegtay ciidamada dagaalyahanada ay aaminsan yihiin Xamaas ilaa iyo hadda inta ay hayso ee active-ka ama u dagaalamaya in ay dhan yihiin 20,000 oo dagaalyahan, taas oo mar kale kooxaha iska caabinta ay iyaga wax macluumaada iyo wax akhbaara iyo wax sira aysan banaanka keenin tirada rasmiga ah ee ciidamada u dagaalamaya iyaga ay haystaan. Israa'iil ayaa dalbanaysay in askar dheeraada ay u baahan tahay si ay dagaalka usii wado, iyadoo boqolaal ama kumanaan kun oo ciidamadeeda ka mid a Qaza ay ku sugan yihiin. Ciidamada keedka ayaa qaar badan oo ka mida la sheegay inay diideen inay dagaalamaan. Israa'iil ayaa codsanaysa in qurba joogta, qoysaska bannaanka ku nool, ay soo diraan dhalinyaradooda si dagaalka Qaza ay uga qayb qaataan iyo waxay ugu yeertay difaaca arrimaha Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhanka kale iyagana weli wada weerarada ka dhanka Israa'iil, iyagoo Xuutiga shalay weerar halisa ku qaaday gudaha Israa'iil mar kale, iyagoo beegsaday goobo muhiima. Xuutiga waxa ay ballanqaadeen inay marna ka caajisi doonin weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta ay ka joojinayso gardarada iyo duqeymada iyo weerarada ay ka wada marinka Qaza. Xuutiga ayaa sidoo kale waxa ay gebi ahaanba mamnuuceen, iska daa maraakiibta Israa'iil ay leedahay ama badeecado wada ama kasoo wada, xitaa markab walba iyo shirkad walba oo xiriir la leh Israa'iil waxa ay ka mamnuuceen xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan Baabu Mandab. Saaxiibada ee walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha kusoo xirno, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, waan idinku hayo tala cajiiba oo soo jeediyey madaxweynaha dalka Ireland, kaa oo lagu caawinaya dadka reer Qaza. Waxaynu sidoo kale dul istaagi doonaa Israa'iil ayaa sheegtay qaar ka mida dadka laga haysta ee ku jira gacmaha kooxaha iska cabinta In naftoodu halis ay ku jirto, xaaladooda caafimaadna ay liidato. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu isla eegi doonaa, laakiin marka hore aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahu inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Axada. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in laba ka mid a dadkii laga haystay ee ku jiray gacanta kooxaha iska caabinta ay naftoodu halis ku jirto oo ay qarku u saaran yihiin geeri. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday maalin kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in in ka yar 20 ay nool yihiin dadka Israa'iil laga haysto. Hadalkan waxa uu dhaliyay buuq badan, hadalka Trump iyo hadalka nidaamka Israa'iil ay maanta soo saareen ee ah in laba ka mid a dadka Israa'iil laga haysto ay qarka u saaran yihiin inay dhintaan caafimaad darro iyo baahi haysa darteed. Maraykankana wuxuuba leeyahay Trump, waxaan og haynaa xog ku saabsan tirada dadka Israa'iil nool in 20 ay ka yaryihiin. Ma sheegin ma 19 ba, ma 15 ba, ma afar baa nool, ma sheegin inta nool, laakiin wuxuu leeyahay xogta aan hayno waxay caddaynaysaa inaysan Israa'iil dadka laga haysta hadda dhammeynba 20. Waxaa marka muuqato oo Netanyahuna lagu eedeynayaa in uu yahay ninka dayacaya dadka Israa'iil laga haysto oo uusan marnabo kala jeclayn in la badbaadiyo dadka gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Gantz ayaa sheegay in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradka Israa'iil, sida hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka aan idhaahda Israa'iil, Lapid, dhammaan iyo kuwo kaleba ay sameeyaan qorshe lagu badbaadinayo dadka Israa'iil laga haysta buu yidhi, lana sameeyo koox ka dhana nidaamka Netanyahu oo markaa iyagooda xajuudyada ka qayb galo si loo soo daayay dadka Israa'iil laga haysto, dagaalkan xal u helo. Wuxuu yidhi haddii xisbiyada, xildhibaanada kale iyo dhammaan nidaamka isku raacaan, waxa uu aaminsan yahay Netanyahu wuxuu wada inaan lasii eegan karin, 20-ka Israa'iil laga haysta inay naftooda khatar ku jirto, askarta Gaza ka dagaalamaysa inay halis ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay waa in la raadiyaa xal ka duwan qaabka uu dhaqmaya Netanyahu. Waxaa muuqata in dowladka laga agsameyn rabo ama koox kale laga agsameyn rabo Netanyahu. Waxaa qoraya Times of Israel. Marka waxay muujinaysaa sida Israa'iil laftirkeeda ee usoo kartay dagaalka Gaza iyo sida Netanyahu iyo kooxdiisa indhalaanta ay dagaalka ugu jiraan. Haddii hadda 20-kii la leeyahay waxaa nool in ka yar 20, Netanyahuna uu leeyahay qaar baaba xaaladoodu ay adag tahay, dadka reer Khazana maalin kasta 60, 70, 40, 50, maalmaha qaar 100 iyo hodhodho, 100 iyo ka badan ay dhimanayaan sababa xaalad bini aadanimo daran oo halkaa ka jirta darteed, adduunkiina uu ku baaqayo in wax laga qabto, waxay u muuqataa inay sii adkaanayso in dagaalkan uu sii socdo oo Netanyahu iyo kooxdiisa laga hor imaan doono. Qodobka ugu dambeeya, walaalaha qiimigalo, waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha dalka Ireland Michael ayaa soo jeediyey taladii ugu saameynta badnayd taariikhda, taas oo ah, Michael waxa uu leeyahay, waa madaxweynaha dalka Ireland, in gebi ahaanba laga hor yimaado qaabka ay wax ku wadaan Trump, Netanyahu iyo cid walba ku fakara. Wuxuu leeyahay waxaynu u baahannahay dowladaha caalamka inay go-aan midaysan ka qaataan xaaladda bini aadanimo iyo halista ay wajahayaan dadka reer Gaza. Michael waxa uu soo jeedinayaa in la diro ciidamo UN-ka ka socdo isku dhaf ah, kuwaas oo sugo ammaanka magaalada Gaza si loo gaarsiiyo Kaalmo iyo cunno ku filan. Haddii Israa'iil ay garan weysay, dhowr jeer loo baaqay, loo baaqay, loo baaqay, loogu celiyey in ay cunnada u fasaxda Qaza, laakiin ay waxba ka qaban karaynin. Michael waxa uu leeyahay sax maahan in dowladaha caalamka ay eegtaan in caruurta reer Falastiin aroor walba horteena ay ku dhintaan, dumarku ay ku baahi darteed ugu rafaadsan yihiin, dadkii guryahoodii la burburiyay oo ay dayacan yihiin. Wuxuu yidhi bani aadanimo ayay u baahan tahay arrintan in looga jawaabo. Marka qaybta yaab kale uu soo jeediyey madaxweynaha Ireland waxa ay tahay, wuxuu leeyahay xitaa dowladaha codka vetoga leh, Faransiiska, Maraykanka, China, Ruushka, Britain, haddii dhammaantood ay ka hor yimaadaan xitaa, wuxuu leeyahay aan codkooda markaan diidno. Waa markii ugu horreysay oo lasoo jeediyo codka vetoga in laga hor yimaado. Walaalaha qiimiga lo, waxay arrintani kusoo aadaysaa xilli bisha soo socoto UN-ka ay u ballansan yihiin dowlado badan inay kaga dhawaaqaan inay aqoonsanayaan dowlad reer Falastiin ay leedahay, oo markaa dib ay ugu celinayaan wadada waxaa loogu yeera xalka labada dowladood. Lama garan karo sida arrintaasi ay ku suurtagelayso, laakiin waxaa muuqato in xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa isbedelayso, nidaamka Netanyahuna laga hor imanayo, dowladaha caalamkana ay go-aan ka qaadanayaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeeniyo aroornimo saakay oo subaxnimo Axada kala socoteen Kow Media halkaa ayaynu kusoo xilaynaa, insha Allahu tacaala. Tan intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.